Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii aynu ku wareysan jirnay Cabdulla Ibraahim Jaamac oo aynu ku weydiin jirnay barnaamijyadeena dabadda iyo kuwa dalkaba. Cabdulla, marka hore soo dhowow.
Waan dhowey, saaxib.
Cabdulla, bal marka hore intaanan wararkeena u gelin, bal xaaladda dalka war.
Wallahi saaxib, xaaladda dalku 99% way degan tahay. Dadku nabadgelyay ku soo hoydeen, ku baxeen saaka, Allah ugu wado. Mushkiladda u weyn ee Somaliland haysatay waxa weeyaan 18 ama dharaarood labada inan ee talaagada ku jiray ee dadkuna aad uga xun yihiin dhammaan Somaliland oo saaxiib war ka soo baxay aan ku faraxnay annaguna in la aasi doono berri oo Jimcaha lagu aasi doono xabaalaha halayo eheladii labada marxuum ay isla qaateen in la aaso berri oo Jimcaha. Dowladdana ay ugu baaqeen eheladii iyo salaadiinta Subeer Awal iyo kuwa Ciise Muuseba in dowladdu si ay sheegtay 85% inay hayso dabagalka raadadka la quseeyo dilka inay wax muuqdo ka keento.
Cabdalle, waa sax. Cabdalle, maxaa la odhan karaa u soo dejiyeen in laaso labada marxuum? Oo waayo ilhadooda marka hore waxay aad iyo aad barnaamijyada TV-ga marin waxay ahaayeen inaan la aasi doono ilaa la keena gacan ku dhiglihii. Bal maxaad soo dejiyaad odhan kartaa?
Wallaahi meyd intaa ka badan lahayn karaa. Marka koobaad ma jira saaxiibkayo, way dhinteen, iyaguma soo noqonayaan. Gacan ka xaqarana way dishay. Dilku waa kala laba: mid waa nin dhabarka kaa toogta, midna waa nin intuu soo hor istaago toogta. Horta ka jawaabi kartaa waa kaad arkayso. Annaga laftayadu kabeel ahaan kumaanu faraxsanayn 18-kaa cisho inamada halkaa noo yaalay, laakiin tu haddana maadaama wax kaloo reerkaa lagu qanciya aanay jirin, waxay ahayd tu ay goosteen, annagu waan ku garab taagnay. Imikana iyagay ka soo goday inay aasaan berri oo Jimcaha, waanan ku faraxsannahay. Allah u naxariistaan u leenahay. Insha Allahu gacan ku dhiglihiina waa lasoo heli doonaa, saaxib.
Allah u naxariisto saaxiib, inaguna tacsiyeynna. Saaxiib Cabdalle, waxa kale oo jirta iyaduna, waxaa jirta oo kale iyaduna barnaamij kale oo isaguna ka socda magaalada iyo Laascaanood oo isagana halkaa madaxa laiskula jiro. Isaga bal wararkan ku hayna, Cabdalle, inaga soo gaadhay ka war.
Wallaahi waa si wacan saaxiib. Sidiisa war lagama wada bogto, laakiin intaan ku hayno Laascaanood waxaa socota doorasho. Doorashada iyo waxaa iska soo dhex galay midowgii Maakhir State, sida iyagu inoo sheegeen, amba shirweynihi ay ku qabteen, iyagoo aan qayb waxba la qaybin oo beelihii waxba loo qaybin oon baarlamankii wax dooranayay xildhibaanadii lasoo xuliyey la qaybsan ayaa horta wax kasta laysku jacburiyey. Oo halkan ninkii Cabdirasaaq Khaliif la odhan jiray iyo Ataash iyo ay soo taagtaagay iyo Jabuutaawi iyo niman badan oo iyaguna sharaxan oo siyaasiyiin iyo qaar dee ganacsadiiba ku jiraan oo siyaasiyiin hayo. Horta aad baa loo qaylinaya, beelo badan oo qaylinaya markay oo odayaal 100 ka badan oo salaadiin oo saf ku jira dhowr meelood, beelo kale waa Buuhoodle, meelo Baran, Hadaaftimo, waa la qaylinaya saaxib. Taana waxa ugu wacan baan u malaynayaa dee horta caqli ay leedahay Laascanood kuma socoto. Nin baa siyaasad ahaan uga faa'iidaystaa dhex marsadayna waxan hadday dagaal tahay iyo haddii ismaamulkan iyo waxaan la cantatabayo, ismaamul 100% caga ku taaganna ma aha. Xaggana Somaliland baa ka fadhida, xaggana Puntland, oo marka hore mid caga ku taagan oo shaqaynaya ma aha. Horta waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa markii labaad kusoo noqday horta doorashada ogta, oo isagoo mar madaxweyne soo maray ayaa Farmaajo ka helay, mar labaadkiina Farmaajo isaga ka helay. Xasan wax badan buu soo waayay arkay. Horta Xasan waa ninka koowaad ee horta Al-Shabaab la dagaalamay. Wax madaxweyne Soomaali soo maray intaa kumeelgaarka dowladda Soomaaliya, madaxweynihii koowaad ee Al-Shabaab weriga u qaato weeyaan, itaal meesha doonaha dhigay. Xasan waa madaxweynihii koowaad ee doorasho qof iyo coda Xamar iyo doonayay inuu Laascaanood qabto iyo Galmudug way suurtageli lahday oo foodu gelin lahay saaxib. Laakiin labadani waxaan u malaynayaa inuu ka hirgelinayo soo laabashadiisa. Ilaahu shan shan kun oo qofnaa odayaana.
Waayo Cabdalle, bal maxaynu ka baran karnaa isaga nimankan musharaxiinteena Jabuutaawi iyo Ninka kale Cabdirasaaq Taashiyo oo isaguna la socda saaxiibkii ay wadeen hore, muxuu ahaa magaciisa?
Ina Khaliif.
Ina Khaliif. Bal saaxiib, kuwa iyaga bal maxaad ka haysaa?
Horta wallahi Ina Khaliif waa ka ugu liita, waayo hadallo badan. Horta nimankan siyaasiyiintii hadalkoogii u horreeyey maalintaas miidiyii horreeyey laga duubay iyo koogii u dambeeyey iswaafajiyaan inta badan, waana calaamadaha lagu yaqaano munaafaqa. Qofku markuu run sheegayo, su'aal kastoo si kadisa loo weydiiyo waa inaanu ku salayn tii hore. Waxyaalihii Faysal Cali Waraabe saaxiib lagu eedeyn jiray amba madaxweyneyaasha caalamku had iyo jeer kolba wax taagan bay ka hadlaan. Faysalla saasoo kale u ahaa. Dadkeennuna ma rabaan, waxay doonayaan inaad Soomaali wanaagsan oo aanay khudbadihiisu isdiidin. Qofkiina wuxuu ka hadlayaa tamaanta joogta. Horta ninkiina Khaliif wuxuu noqday tuka baalcad, waa ninka ugu liita. Xataa marka waxuu arkayay isagoo su'aala la weydiinayo, wax la weydiiyey maalintii dhowtada riboodka kasoo degtay, waxaa tiri inaan dambe maalayacni inooga dhiman maayo, haddana xil baad u fadhidaa inaad noqoto madaxweyne. Maamulka waqooyiga barina wuu kala dhiman yahay.